Bismillahi rahmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guri deelaha ka dhawaada warka rawanada wartalka raadin darada warkaanka doorkan haraabnimadan iyo markaasi axad tartiya keedan 22 bilyan 2025 ana askari sanadare wayba markaasi kumida taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waliba markaasi shaacin kooxda Al-Shabaab iyo burburin. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waliba shaaciyeen in markaasi kooxda Al-Shabaab burbur xooggan jisiyeen waa deegaanada Sabiid iyo waliba Caanoole. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka sareeya guuto Sahal Cabdullaahi iyo waliba sheegay in kooxda Al-Shabaab intii markaasi unkubana deegaanada Sabiid iyo Caanoole ay burburiyeen dhammaan xarumooyin maamulka, shirkado isgaarsiinta, suuqyada ganacsiga iyo waliba xaafado markaasi kala bar deegaanadaas. Taliyaha ayaa waliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka hadlayay si oon ku gacan muroojiyeen waa deegaanadaasi.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu aleyh wasalam. Galabtoo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Juun sanadka 2025-ta, waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada AUSSOM ay la wareegeen deegaanka Sabiid iyo Caanoole, oo ah deegaan muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena istraatiiji u ahaa cadowga inay haystaan si ay dadka uga dhibaateeyaan. Howlgalka deegaankan lagu qabtay oo socday muddo usbuuc ah waxaa lagu magacaabaa Duufaanta Aamusan. Waa howlgal aan ugu talagalnay in deegaanada ay haystaan khawaarijta aan dhammaan kaga xorayno oo dhibaatadooda aan kaga dulqaadno ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dhibaatada ay khawaarijtu u geysteen intii ay socotay howlgalkan uu socday ummadda Soomaaliyeed, oo ay kow ka tahay in buundadii ay isu marayeen dadka shacabka Soomaaliyeed ahayd ee ay hantidooda iyo xoolahooda iyo marinka u ahayd ay ka burburiyeen. Waxaana sharaf darri iyo ceeb iyo fulaynimo ah in nin sheeganaya inuu awood iyo ciidan haysto oo uu la dagaalamayo dowladdii iyo shacabka Soomaaliyeed uu awoodi waayo inuu ciidanka isaga difaaco waxa uu haysto oo uu magansado inuu buundooyinka ka dudumiyo, taasoo ku tusinaysa dhibaatada khawaarijtu ay mar walba ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, oo ah in kaabayaasha nolosha ay ka burburiyaan. Waxaad ogtihiin horaan in haldoorka ummadda Soomaaliyeed ay dhammeeyeen. Waxaad ogtihiin horaan in aqoon-yahankii ummadda Soomaaliyeed ay dhammeeyeen. Waxaad ogtihiin in aysan u ogolayn dalkan dad nool oo sharaf leh oo nabad ku nool iyo dowladdoodii oo si xor ah u nool oo u shaqaysanay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay laga bilaabo maanta insha Allah waxaa bilaabanaya oo sii socon doona howlgalladaas aan ugu talagalnay in cadowga aan ummadda kaga qabanno. Sidoo kale isla maanta howlgal kale oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaadeen oo ay ka qaadeen deegaanka Bakool, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Dhuji, iyadana wuxuu ku soo dhammaaday si guul ah. Halkaasna cadow badan oo khawaarij ah ayaa maxay ahaydee lagu naafeeyey, dad badanna waa looga dilay, xeradii iyo halkii ay ku sugnaayeenna waa laga qabtay. Waxaana u rajaynaynaa dhammaan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ee hawshaa fuliyey guul, iyaga oo goobahooda jooga si nabadana ku jooga, cidnana ayna waxba ka noqon. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa insha Allah, waxaa badnayd in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmahan dambe dhaleecayn badan iyo dhinacyo badan wax looga sheegayey, laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadkoo dhan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay udub dhexaad, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay waxa maanta dhulka aad aragteen ee ballaciisu Mudug ka soo bilowda ilaa iyo maxay ahayd Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Geda iyo meel walba cadowga hor fadhiya inay yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin u fadhiya difaaca dadkooda iyo dalkooda. Waxaan leeyahay insha Allah waxaa hadda bilowday waa shaqo socon doonta insha Allah muddo dheer. Waxaan leeyahay sidoo kale in khawaarijtu ay wakhtigeeda uu gabaabsi yahay. Waxaan ugu baaqaynaa inta aad aragteen dadka dhibaatada godadka ay ku nool yihiin aad aragteen ee idiin muuqda, wax ku khasbaya ma jiro. Waxaan leenahay ummaddiinna Soomaaliyeed u soo noqda, dadkiinna iyo dalkiinna u soo noqda, islaamnimadkiinna u soo noqda, dadkiinna u imaada, danihiinna raacda.
Cid idinku khasbaysa inaad godkaas sidii aboor ku noolaataan oo ummadda ka dhibaataysaan oo halkaa ku jirtaan ma jirto. Waa la is ogyahay, diinna uma socotaan, dalna uma socotaan. Waxaad u socotaan waa in shareecada Ilaahay aad ka been abuurataan, waa in ummadda aad dhibaato habeen iyo maalin dhiigga qofka muslimka ah oo maxay ahaydee aad og tihiin dembigiisa iyo dhibaatada uu leeyahay aad maalin kasta daadisaan. Waxaan leeyahay marka wakhtigu meel fiican buu marayaa, inaad ku tala gashaan intuuna wakhtigu dhammaanin insha Allah inaad ka waantowdaan waxaad ummadda Soomaaliyeed ku haysaan ee dhibaata, dibna uga soo noqotaan. Waxaan u rajaynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed guul. Howlgalladan oo ugu horreeya howlgalkan aan hadda ka hadlayno ee ah howlgalka duufaanta aamusan la yidhaahdo wuu sii socon doonaa. Waxaan bogaadinayaa oon aad iyo aad u dhiirigelinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Hiiraan iyo macawisleyda gobolka Hiiraan oo runtii muddo hadda aan yarayn cadowga cashiro badan ugu dhigay deegaankaas, ilaa haddana ay awoodi la'yihiin cadowgu in deegaankaas ay ugu noolaadaan si xor ah. Waxaan leeyahay guul baad ku fadhidaan, guulaysta macawisleyda reer Hiiraan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furmaha hore ee cadowga cashirada ugu dhiga maalin walba. Insha Allah waxaan rajaynayaa guulo waaweyn oo xoog leh in mar dhow laga arki karo, laga arki doono insha Allahu deegaano aad u badan oo kale oo aysan filanaynin cadowga biidni illaah. Waxaa kaloon si gaara ugu mahadcelinayaa saaxiibada caalamka ee naga taageeraya dhanka cirka iyo sidoo kale ciidanka UPDF oo runtii aad iyo aad dhiiggooda iyo naftooda u huray sidii cadowga iyaguna ay u jebin lahaayeen. Waxaa kaloon si gaara ugu mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed oo runtii mar walba garab taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Waxaana rajaynayaa insha Allah iyada oo gacantanadu mid tahay shacabka Soomaaliyeed iyo annaga oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah in howlgal kasta iyo meel walba oo cadowga khawaarijta lagula dagaalamayo aan iska garabsanno. Waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, dhalinyarada Buurhakaba ayaa weliba markaasi kulan ciyaaradii ka qabseen gudaha magaalada Muqdisho. Waliba magaalada Muqdisho si guule ka qabsoomay kulan sanadeedka banooniga lugta ee markaasi ay inasoo kooyeen dhalinyarada asal ahaan ku jeeda degmada Buurhakaba hanasoon markaasi ku nool caasimada dalka. Kulan ciyaareedkan oo ujeed yahay dhiirigelinta isdhexgalka bulshada, kobcinta ciyaaro iyo weliba xoojiyowka midnimada dhalinyarada. Waliba ha qayb galay tiro badan oo markaasi dhalinyaro ah, gabdho iyo weliba wiilal iska jara, mas'uuliyiin weliba taageerayaal kale. Munaasabadan iyo weliba sagaar ee taageeray weliba taabagelin inka jeysiday wasiiru dowlaha wasaaradda umuuro gudo iyo weliba reer heliisyowka Saadaad Maxamed Nuur Caliyow oo si dhowan la shaqeeya abaabulyaalka kulanku. Inkoreyntii qaar kumid dhalinyarada ha u qayb galeen kulanku iyo weliba hadalla dhiirigelin iyo markaasi ka jeedeen madalan iyadoona iyo bogaadiyeen abaabulka iyo weliba nuxurka kulanku. Weliba sidoo kale oo mahadnageen qof kasta oo kaala muuqata kala haytay qabsamaha kulan ciyaareedkan.
Munaasabad kulan ciyaareedka oo lakuweynayo degmada Buurhakaba, kulan ciyaareedkaas oo sanad walbaba la qabado, sanadku sanadka shanaad oo la qabado. Intaas kadib waliba aan ka mahad celifadee wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Saadaad Aliyow oo ni garab weynaysay intii munaasabadan qabsana, iyadana ka faraxsan intii ka qayb gala. Mayban rajayaa sanad walba intii kulan noocan amal ee dhalinyarada isku kooyano, farxad ku wada qaadano degmada lakuweynay.
Eedeedan ka faraxsano inay galabtoona qayb gala kulankun ciyaareedka oo laka maamusay degmadana weyn ee Buurhakaba. Mayba eedinka mahadnagay intii aagaasantii kulankan. Mayba rajeynay in sanadada soo socda nin saac kale ninka unan ka qayb galno oo lahaninka bandhiga sanadkii shanaad una qayb galoyno. Waan argayna haddii reer Muqdisho.
Kulankun oo ciyaareedka dhalinyarada reer Buurhakaba isku kooyan sanadkii shanaad liin sheegay wal eedan fayl waa isdhexgalka bulshadu. Un waagii hore may soo bii jirnay dhalinyarada reer Muqdisho markii nahayni muddo 15 sano, 20 sano ka hor, dhalinyarada Xamar oo seer eedantii wadna Buurhakaba jeeyi jirnay. Marka hadda may fadaana insha Allah markii oo garoonkaas la suubiye oo insha Allah oo hadda rajada dhawata oo dadaalka hadda socda intii Xamar dhalinyarada kulamada anta la qooday ka hadareer insha Allah intii buur lagu qabada.
Ciidanka faraxsanen inaan ka qayb gal sanadkii labaad iskariibta mayna ciidanka mahad celiyey dadkii agaasimay xilka iska saaray iyo warteelka Arlaadi oo sanadkii labaad roog.
Marka mayba lahaa hambalyo dhammaan dadka ka abtirsada degmada Buurhakabana hambalye.
Ku faraxsanahay inaan ka qayb gal wareegii sanadkii shanaad oo la goboday intaan ka qayb gal Buurhakaba Cup. Ma rajaynaa insha Allah teeramkun teeram intii la goboday degmada Buurhakaba iyadana faraxsan.
Inka dambeyntii qaar kumid a mas'uuliyiin weliba waa bulshada rayidka oo goobta ku hadlaya weliba siwinya bogaadeen dadaalada isxilqaanka iyo markaasi dhalinyarada Buurhakaba iyo ku muujiyeen gudo iyo weliba banaanka, iyadoona sidoo kale iyo taageero muujiyeen maamulka degmada Buurhakaba.
Nasiibkan weeldhadi cayaartoydii oo Buurhakaba ka dheelahayaan Xamar kulankii oo sanadlaha haay sanadkii shanaay intii eta maleeya waan sanadkii shanaay eta eeda ma inka etaha farxad inka eta intiyan ha ku qiib gala.
Waylana iyada aan mahadsantiin dhalinyaradii oo barnaamijkaas ku shaqeeyeen, dadka siyaasiyiin ahaayeen ku shaqeeyeen, dhammaantii meel lahaa mahadsan ku gaarto. Intaas ku dib an oo hogaankii dhalinyarada Digil Mirifle gobolka Banaadir ina sharafa in atay inaan ku qayb gala, inaan ku qayb gala sharafuga in ata dhammaan mas'uuliyiintii oo tolku dhaladeen oo barnaamijkan ku qayb qaadeen, wasiirka hadda la sheegay, wasiir Saadaad Maxamed Nuur Caliyow un ku horey, dhammaantii may lahaa iidan mahadsantiin.
Eedeedan ka faraxsana ini runtii ana qayb kanagada dhalinyarta oo geega inta ka damaashaadahayd. May baaru kale kulanku runtii kulankii shanaadu ana ka qayb galaw runtii oo dhalinyarada degmada leh qaban qaabiyaan kulankii shanaad ini ayaan jeelo oonayto oo runtii ciyaartan kadhiyaas magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Ma eedeedan ka faraxsana inaan qayb ka ahaada.
Maxamed Xasan Cali Askaawi, Wartel Karlaadi, Muqdisho. Tirada ardayda anfadheet imtixaanka dowladda ee markaasi gobolka Bakool ee fasalka sideed oo markaasi ku yaraatay meel lagu filayay sanadkan. Ibrahim Bakool yaa markaasi nin faahfaahay warbixintan.
Yaalkana dhankoon maarayaay shaqada kale oo mahadliga inayan dhankoon maarayaay tan iskuulkana muddo badan goob ha ka jariyeen ha maarayaay.
Ku dhowaad 1000 arday ayaa anfadhatay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka 2024 2025 degmooyinka gobolka Bakool. Furitaanka imtixaanka magaalada Xudur weliba ha ku qayb galay maamulka gobolka Bakool, maamulka degmada, mas'uuliyiinta walbarashada, saraakiila booliska, iskuduwayaalka walbarashada gobol iyo degme yeemaba ku warbiyeena tirada guud ardayda imtixaanka gali.
Tiradan tiradii ku horreysay sanadkii ku horreeyey ardayda eedadka fasalka sideedaad imtixaanka fadhaati mahayna 280. Tiradii hata taagna ma aatay 369. Sanadanba dhowr iskuul kale oo eedad weel dhadaan ha ka darmaan afarta iskuul hadda suran ahayn. Rajayaan insha Allah taas may ka tusaase waxbarashada deegaanka kororka iyo horumarka iyo suubiyohay.
Arday walisii kala dardaarmay waqtigan gaaban imtixaankii la galahay isiina tirada ku badantiin inay maarna macallimiintiin garab siidaan oo ah ka dadaalan nabadgelyada fasalka inay ka dadaalaan.
Sanad dugsiyeedka imtixaanka fasalka sideedaad ardayda anfadheeti magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool weliba kuma tahayay askari ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo cadowga dalku ku xureeyayaan gacantana qalanka qaadadi oo walka baradaw iyo qaar kumada aabiyaalka sanadku nasiiban weeldhadi in imtixaanka galaan oo warbaahinta la hadali.
Laakiin gordaw ha ka shaqeeyanay dalkan inoona tew meel raayis dibadejin hala anis dadka meel raayis dalka meel raayis khawaarijinta la ku huray geekan araga haytan mayba kuwana inoona tew fasalka class 8 unatan geekumad ana eedan ka faraxsana.
Inta munaasabadan inta haninka hirgalay anti examki dowladdan fadhiyana mayba rajeeyana waana guulo badan anti una hanrarna reer Koonfur Galbeed una weela.
Geeka mayba aan kuma nagday ardayda oo sharafta leh geek examkan galahayta oo imtixaanka shahaadiga yen galahayta oo kuma nagday in badanna mayba ileen walbarashadii ileen horhanin kubatay maadaama waqti dheerna ana kahama dheeray oo ani walbarashadii mayba waxaan galo shahaadi nagalo in badan ana kahamiyay ya mayba in nasiib nagtay hangeeka ni oo ana kuma nagada.
Leray goos haas leho may leray yaal shay may leray ata yo dugsi ka jiraano may leray qaabkaas ay ahaa saas daraadiye yaalkana dhankoon maarayaay shaqada kale oo mahadliga inayan dhankoon maarayaay tan iskuulkana muddo badan goob ha ka jariyeen ha maarayaay. Ilaahay mahadle geeka heerkan hataa rooge may leray tan oo geeka eid ansurino amtaamsh.
Mayba rajeeyay intaan ka guuleysan dhammaanteen. Dowladana aad iyo aad aan ka mahadsantay iyo waalidiinteen oo guulweyn noo qaaday.
Maamulka gobolka Bakool yemeba aan mahadnagay wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya dardargeliyowka nidaam socodka tayada walbarashada.
Waalidiintu waasan barti oo juhdi hasan gelidi Macallimiinta juhdi hasan geliidi oo hasan ka roogda eebay liin sheegnay.
Geeka xafladan antiuna furno daafurkanayna koyni roob Ilaahay hiri fadhiidanaha gaabiyaan waliba marlamadi marsidaasan faraanay arday anti oo abashada siinku sheegna hebela banaanka lahabi iyo hahesa magaadana iyo hadhow iyo dacwo ee tamas ay naganay.
Ibraahim Axmed Nuur Ibraahim Bakool, wartalka Arlaadi, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Intaas lan door gudoon doorka banaanka hadan fiirino xukuumadda Iiraan waliba markaasi oo Mareykanka eedeeytay inay soo burburiy heliiskii nabadda ee markaasi UN-ka. Dowladda Iiraan waliba ayaa markaasi ka eedeeytay Mareykanka inay soo jeysay dambiyo weyn oo iyo ku dhiniga dastuurka Qaramada Midoobay, sharciga caalamiga iyo heliiska xakameeyo hubka nukliyeerka, usoona xubin ku golo ammaanka UN-ka markii isu weerar xurumo nukliyeerka Iiraan oo ay xurumo nabadeed. Wasiirka umuuro banaanka Iiraan ayaa waliba sheegay in dhacdooyinkan dhii haraabnimadan geedka markaasi ay ahaayeen hano argagaxle iyo markaasi weeladu doona abaaqab xun xubin kastoo markaasi UN-ka kuena waliba ka cambaariyeen waana ka hadaleena khatarti weyn markaasi sharci darada ee uu sir wasiirka umuuro banaanka ee Iiraan. Iiraan iyo waliba ay sheegtay in iyo xaqiya in la isdifaaco dhammaystiran oo ay markaasi sameeyasa. Guud ahaan milasanadkayga warkiira oona dartar kala dhinac iska sinadrisa awestimo hasaari Maxamed Qadar ninka mar tahay Ali Hasan hayay tan warku doon. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatuh.